Waxaa laga yaabaa duruufta ay raggaas maanta ay ku jiraan inayna la mid tahay. Waxaan leeyahay habluhu meel walba way ku jireen, eesana way la soo galeen, dalkay la soo galeen, dalkay la xoreeyey iyagoo qorigii sita ayay soo galeen, iyagoo buuxa. Annagu waan arkayno sacabkaan tumayn, annagu eesana maanan ahayn. Annagu hore u sheegnay, annagu jimco raac baana, kuwii raacay caawiye baana, waxay hela dabeeya caawiye. Qaarun baa kuuna mujaahid baana, maxay ku ahaa mujaahid? Mujaahidna maan ahayna, kuwii raacay caawiye baan ahay. Markii dambena qoriga faqashta lagu dilay loo dhiibay qaatay baan ahay. Way leedahoo farxad way leedo, dee waxa lagu guulaystay wey. Naxdinna way leedahoo dee guusha layskama helina, dee rag baa lagu helay, rag baa lagu helay, dhiigoodii iyo dheecaankoodii u shubay. Waxaan jecelahay un inaan labo ama saddex qodob uga faa'iidaysto, iyadoo ay maanta maalinta xasuustaa tahay. Waxaa lagu xasuusanayaa oo looga hari waayey oo loo soo celcelinayaa maalin walba in la ogaado wey. Kii ogaa iyo midaan ogeynba waa mataano wey. In badan halkan joogtaa laga yaabaa haddii la weydiiyo maanta waxay tahay aan garaninba. Marka waxaa loogu soo celcelinayaa hadda in loogu dhaarto oo la fahansiiyo maanta waxay tahay. Waxaan jecelahay, inkastoo laga fiican yahay garnaqsiga, haddana dee waxa la haddii lagu sheegana waa las sheega, waa las sheelaa, haddii lagu sheegana waa las sheegaaye. Qodobka koowaad waxaan leeyahay ninka mujaahidka ah ee qadiyadda lahaa ee dalkan intuu dibadda uga baxay, iyadoo dadku ay waxba aanay wada arkayn, Somaliland oo dhan iyaday tuban tahay bay dhalinyaradani dibadda u baxeen. Waxay ahaayeen dheer garad, ka aragti dheer, ka dareen badan, kana damqasho badan. Waxay u baxeen inay nidaamkaa jira ee dhibaatada ku haya bulshadooda inay ka xoreeyaan. Kagamay dooneyn magac, kagamay dooneyn maal. Iyagu way ogaayeen inay dhimanayaan ama ay naafo ku dambaynayaan. Iyagu way ogaayeen inaan intooda badan aanay mas-uuliyin ama maamulka aanay qabanayn, laakiin muhiimadda ilahay waxaa inay qaran dhan badbaadiyaan baheed, waanay guulaysteen. Haddaba ninkii sidaa ahaa dee ma laha calaacal wax la yidhaahdo, meel laba kuma laha. Mujaahid ninka u calaacalayaa isagaa iska daalay. Mujaahidku waa nin awood leh, qalbiguu ka leeyahay awoodee muruqa awood kama laha. Hadduu naafo ka yahay lugaha iyo gacmaha, qalbiga naafo kama aha. Ninka keligii u bareerayey ee kaaraha shafka u dhigayey ee ciidamada dowladdii Siyaad Barre ee la garanayo intay awood lahayd u babacdhigayey, noloshiisa kama warwaro. Annagu ma garanayno mujaahid ninka la yidhaahdo nin tabaalaysan oo baaba'san oo darxumaysan oo meel fadhiya garanayno. Waa ninka lagu fadhiyo ee dalku ku nag yahay. Hadduu garan waayana dalabuu kala jarayaa, ma baryayo. Laakiin wuxuu haystaa libtiisa, wuxuu u habeen dhaxaa u joogaa waa libtiisa, waxaa lagu maamulaa waa libtiisa. Waxaan idiin sheegayaa, guushu waxay la macno tahay ninkii yidhi anigu inantayda boggeeda gaajaan ka taabtay. Ninkaasna markuu xalus ku arkay buu isaguna ka taabtay, xaluskaasuu ku soo raacay. Xaluska iyaguna gaajay ku soo boholyoobeen oo ujeeddo ay leeyihiin bay u soo mareen. Malaha qaar baa u yaqaana iyaga gaar looga dhintay, reer iyo qoys aan laga dhimanin, oona raggoodii maqnayn, oona raggoodii naafo ahayn, oo aan raggoodii waalnayn ma jiro. Mid u gaar tahay ma jiro. Qof sheegan karo annaga naga sheegan karaa dee ma jiro. Somaliland oo dhan waxaa laga sheeganaya, xataa kii qaxay ee dibadaha u baxay Adeer, isagaa dhabarkiisa lagu joogay. Qaar baan fahansanayn u yaqaanaa ininka qoriga sitay oo qura mujaahid u yaqaanee. Somaliland oo dhan wada mujaahidiin bay ahayd. Qamandiga rag baa u keenaya, dee faranta ugu keenayay. Halkuu joogaba rag baa soo gaadhsiinayay. Xoolaha ninkaa miskiinka ee reer miyiga ah nin baa soo barjarayay, intuu soo gooyo qorigiisiiyo neefkaba isku soo darayay. Ma aha ciduma gaarha waxba yuu qiirooni mid gaariyo iyo odhan adigay maanta kugu jiiftaayo adaa raggaag maqan. Nin qoys walba reerkiisa waa maqan yahay. Waxaan ku soo ururinayaa, sanad 12 bilood baa ka soo wareegay maalinta maalinteedii. Halkan hadal baanu ka nidhi, iminkana waanu ku celinaynaa. Waa ayaan darra wey, annagoo garanayno oo waxay galaan iyo wuxuu gudaan garanaynaa oo qiimahay leedahay garanaynaa oo u qaban karaynaa, hadduu afka agnaan ka noqdo oo uu sheegan kari waayo, waa ayaan darra wey. Halkan waxaanu ka nidhi, anuu shacab ma baahni, halkan waxaan ka nidhi: waar Sooyaale iska soo qaad dhulka, noo keenoo mashruuc noo keen, waxaan kula qabanno noo keen. Annagu ma baahnina lagu ammaano. Annagu maalmuun baan xilka haynaa, waanan ka tegaynaa. Maalin baan nimi, maalintan waan ka tegaynaa, rag kalun baana imanaya. War waxaan leenahay dee sanad sanadkiisa mahama calaacalee, waa halkaa Roodi sheegtee. Waxaanu leenahay waar qorshe keena dee laydinku garab galo. Qorshe marka keentaan dee degmadeedii kaale, dekedeedii kaale, dalkeedii kaale, dhulkeedii kaale, cidii kaga xaqli habeelaatee ma jirto. Laakiin ha ogaa, ha is odhanin naafaa tahayo, mujaahid baa tahayo, halkana waxaa laguu keenayaa. Cidiba kuma oga xaaja. Waxaanu ku ognahay inaad tahay kii dalkan xoreeyey, inaad tahay kii u bahaliyoobay, inaad tahay kii waktigan garanayno annagu ee raggii rag ahaa ka yaacay ee islaamaha ay raaceen kii joogay inaad tahay baanu garanaynaa. Laakiin garan mayno oradoo kaxee oo haskaga qayle u geeye, macna keen aan wax kugu qabanno. Waxaan ku soo ururinayaa waa halkaa Roodee. Roode waxay tidhi hablihii baa la ilaaway. Hooyadu ma ahayn mujaahidad keligeed ma ahayne. Anigu waxaan u soo taagnaa inan 18 jira oo maran oo dagaalka laga reebayo, laleeyahay dagaalka geline, xagga dambe joog, oo adigu ragga soo dhaawacma weli way noosha, ragga soo dhaawacma dawee, oo ay leedahay maxaad igaga reebaysaa aniga, bal maxaad igaga reebaysaa? Ole inan baa tahayoo hadday xabaddu kugu dhacdo lagu egeegi kari maaye, ka joog. Waxay ku tidhi taliyaha iyagii, Ilaahay naxariistana ha siiye, Cali Xuseen, Ilaahay naxariistana ha siiye, waxay ku tidhi: taliya, ragga raggii maalintay kaa yaaceen soo niga anigu faqishta kaa riday. Waana runteeda, kunfulis bay ahayd, taariikh dhacday bay ahayd. Way nooshay maanta. Waxaa laga yaabaa hablo badan iyo siyaasiyiin badan oo dumari maanta nolosha ku nool inaanay ku nooleen baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa duruufta ay raggaas maanta ay ku jiraan inayna la mid tahay un. Waxaan leeyahay habluhu meel walba way ku jireen, eesana way la soo galeen, dalkay la soo galeen, dalkay la xoreeyey iyagoo qorigii sita ayay soo galeen iyagoo buuxa. Annagu waan arkayno sacabkaan tumayn. Annagu eesana maanan ahayn, annagu hore u sheegnay, annagu jimca raac baana kuwii raacay caawiye baana laxeela dabayaacayay. Qaarun baa kuuna mujaahid baana xagu ku ahaa mujaahidka? Mujaahidna maan ahayna, kuwii raacay caawiye baanu ahayn. Markii dambena qoriga faqashta lagu dilay loo dhiibay qaatay baan nahay. Waxaanu sheegaynaa hablihii kuwii horena ee soo galena hablay ahaayeen ee ragga la socday, kuwii dambe raacayna hablay ahaayeen. Habluhu halgankay ku leeyihiin. May ahayn kuwo keliya wax daweeye, may ahayn, ma ahayn kuwo hooyo carruurta ka reebta qura, may ahayn kuwo halkan xabadda kaga dhufta baa ahayn cadowga laaya gacantooda. Halkan weli way joogaan, Berbere way joogaan kuwii la joogay ee la dagaalamayay. Waxaan leeyahay, aan kusoo gunaanadayaa, maanta waa maalin taariikha. Taariikhda ay leedahay waa guusha aynu harsanayno. Qaar baa laga yaabaa in maskaxdoodu ay in badan damqato, tahdo maxaa laynaga xoreynayay oo maxaynu isbeddel u doonaynay, maxaan isbeddel u doonaynay? Insaan bay nahay, bini aadan bay nahay. Qaladku waa dhacaya, cadaalad darradu waa dhacaysaa, waa la isjiidayaa, tuuggu waa jirayaa, weligiina waa jira, waanu sii jirayaa. Laakiin isku nooc iyo isku abuurtoona maaha. Maanta miyuu jiraa nin xorriyaddiisa meel lagaga dhacay Oo gurigiisii laga qaaday, oo gaadhigiisii laga qaaday, oo walaashii lagu horkufsaday, oo gabadhiisii laga kaxaystay, miyuu jiraa? Oo good lagu riday oo la tirtiray miyuu jiraa? Laalaad haddaba iska dayno, xorriyad baynu haynaa aan leenahay dowladeedii, oo aynu dowladda afa ka gelayno, oo aynu askariga kuu darban ee habeen iyo maalin nabadaada ilaalinaya ee boliiska ah aad dhagax madax ka garaacdo, aad garaacayso, aad gacanta ula tegayso, oo qoriga isagoo sita intuu qoriga iska dhigo gacanta kugu qabanayo. Waa garashada weyn. Maadaa u dhawaan jiray? Haad haad baad qaadan jiray. Nin baa maalin markhaati gashaday halkaa xerada guutada, halkaa xerada guutada ayuu wuxuu igu yidhi: "Halkaan soo ma garaysa, Cabdi, halkaa inaan deganaan jiro sidaa sidaa ahayd?" Waxaan ku ilaahay wuxuu igu ogyahay xeradaa guutada gaadhigu markuu waddadaa marayo in intan saanjad ahaan jirto aan lama eegi jirinba, saanjad oo lasoo gubatay mama eegi jirin qofka halkaa. Bal hadda ciidanka meesha jooga indhahaaga arka saar, bal gawaadhida tuban eeg, may soo jir, mama eegi kari jirin. Iska daa, waan lahayo, waan deganaa, iska daayo. Marka waxaan kuu sheegayaa, intuu xerihii, intuu gudihii dowladda qabsaday oo xerihii ciidanka qabsaday ayuu odhanaya: "Cadaalad darraa lagu sameeyey. Hantida dowladda ummaddaa iskale, guriga dowladda dowladdaa iskale, shaqaalaha ciidanka, ciidankeenu gurya wada heli lahaayeen." Waxaan leenahay waynu guulaysanay, waanan guulaysanaynaa. Calankaa laa ilaaha illa Allah baynu hoos joognaa. Calankaa laa ilaha illallah Maxamed rasuullah ku xardhan yahay ayaynu Ilaahay baynu magan u nahay. Cadow weyn oo dhan wuu jabaya, cadow weyn oo dhan wuu jabaya, cadow weyn oo dhan wuu jabaya. Somaliland guul. Waxaan leeyahay mujaahidiinta, mabdicii aad ku soo dagaalanteen ee maanta laydinku harsanayo dee ku sabra. Haddaad gaajo soo marteen, maantana ma dhibaato ma qabtaan. Allihii maalintii adigoo aan cid ku tiirsay, cid ku taageerta aanay jirin, Ilaahay mooye, ayaa maantana jooga. Wabilaahi tawfiiq.